Akhyaaray, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka waaweyn ee caalamka. Wararka degdeg ah ee saacadan ka taagan caalamka ee barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo siinaysa 650 gantaal dhinacan iyo Ukraine. Guud ahaan 181 dagaal oo toos ah ayaa waxaa laga soo diiwaangeliyey inay ka dhaceen keliya hal maalin gudaha wadanka Ukraine. Waxaa la sheegayaa ciidamada wadanka Ruushka in hal furin dagaal ay weerareen 87 jeer. Waxaanu eegi doonaa khasaarihii guud ee ka dhashay iyo in tira intaasi la eg hal maalin ay dhacaan. Waxyaabihii keenay ayaanu eegi doonaa. Ciidamada wadanka Ruushka waxaa lasoo sheegayaa in 1170 askari inay uga geeriyoodeen dagaal muddo 48 saacadood kaliya socday. Iyo waxaan kaloo barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo sheegay inay weli suuragal tahay in Sacuudi Carabiya ay xiriir diblomaasiyadeed ay la samayso dhinacan iyo Israa'iil, xilli dhaxal sugaha Sacuudiga uu sheegay haddii uu xiriir ula sameeyo Israa'iil in amnigiisa uu halis ku jiro. Waanu eegi doonaa amnigan iyo waxa uu u baqayo ee dhaxal sugaha dalkan Sacuudi Carabiya. Bal marka hore barnaamijkeena aynu ku bilowno. Dowladda UK ayaa waxa ay sheegtay inay siin doonto wadanka Ukraine ilaa iyo 650 gantaal oo nooca fudud oo qiimahooda lagu qiyaasay 162 milyan oo gini, oo u dhiganta 213.13 milyan oo dollar, iyo in dalkaasi uu kor u qaado difaaciisa iyo in uu ka hortago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka iyo duqeymaha faraha badan ee ka dhacaya xarumaha ciidamada lagu tababaro iyo halka ay yaalaan qalabka ciidamada wadankaasi uu siiyey dalalka reer Yurub. Sahaydan cusub ee gantaalada ayaa lagu dhawaaqay shalay oo Khamiis ahayd, iyadoo wasiirka difaaca ee dalka Ingiriiska John Healey uu ka qaybgelayay kulanka kooxda xiriirka difaaca ee wadanka Ukraine, oo ah isbahaysi kumeel gaar ah oo ka kooban ilaa iyo 50 wadan oo ku yaala ee saldhigga Maraykanka ee Jarmalka, halkaas oo ay uga shirayeen arrimaha ku saabsan taageerada cusub ee wadankan Ukraine la siinayo. Wasaaradda difaaca ee dalkan ee UK ayaa sheegtay, iyada oo la ilaalinayo ballanqaadka dowladda cusub, in la daadejiyo gaarsiinta gargaarka Ukraine, islamarkaana kor loo qaado ee taageerada xagga dhaqaalaha. Ballanqaadkan cusub waxa uu xoojinayaa muhiimadda ah in lasii wado difaaca hawada ee wadanka Ukraine, taas oo derbi weyn u ah, buu yiri, ee reer Yurub. Haddii aynu fiirino wararkii ugu dambeeyey ee gudaha wadanka Ukraine, guud ahaan 181 dagaal oo foolka fool ah ayaa laga diiwaangeliyey 11 furin dagaal maalintii lasoo dhaafay ee shalay, iyadoo ciidamada wadanka Ruushka ay weerareen furumaha Pokrovsk iyo Kursifiski la yiraahdo 87 jeer ayay keliya labadaasi xarumood ay weerareen. Waa laba furin oo muhiim ah marka loo fiiriyo ciidamada wadanka Ruushkana ay xoogooda isugu geenayeen in ay la wareegaan. Dhinacan iyo jiidda hore ee magaalada Kharkiv la yiraahdo, toddoba dagaal ayaa ka dhacay keliya ee shalay, waxaana ciidamada Ruushka ay halkaasi weerareen dhowr iyo toban jeer. Dhinacan iyo jiidda hore ee magaalada la yiraahdo Kupiansk waxa ay weerareen ciidamada wadanka Ruushka 15 jeer. Dagaalo foolka fool ah ayaana halkaasi ka dhacay. Ciidamada difaaca wadanka Ukraine ayaa iska caabiyey weerarkii Ruushka ee halkaasi ka dhacay. Xitaa furumaha kale ee magaalooyinka la yiraahdo Sinkivka, Hulukiski, Lozova iyo Andriivka ayay weerareen dhowr iyo toban jeer muddo 24 saacadooda. Dhinacan iyo jiidda hore ee halka la yiraahdo Lymana 17 mar ayuu uu ka dhacay iskahorimaadyo xoogan oo u dhexeeya ciidamadan Ruushka iyo kuwa Ukraine, waxaana ay sheegayaan in ciidamada Ukraine markasta ay iska difaacayeen weeraradaasi. Dhinacan iyo jiidda hore ee la yiraahdo Siversk, 10 dagaal oo foolkafool ah ayaa waxa uu ku dhex maray labadan ciidan ee Ruushka iyo Ukraine, waxaana saacadihii lasoo dhaafay lasoo sheegayaa in ciidamada wadanka Ruushka ay askar badan uga geeriyoodeen dagaaladan ee ka jira wadanka Ukraine. 1170 askari oo Ruush ah ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay ee shalay waxay uga geeriyoodeen dagaalka wadankaasi, sida uu sheegay jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee wadanka Ukraine. Waxa uu sheegay in 20 ka mid ah hubka artilleriga la burburiyey, toddoba taangina dhulka la dhigay ayaa uu yidhi. Waxa kale oo uu sheegay in qayb ahaan dagaaladii xoogganaa ee dhacay shalay in khasaare xoogan ay askarta ciidamada wadanka Ruushka ay kasoo gaareen, laakiin si madax bannaan looma xaqiijin khasaarahaasi ay sheegeen.
Dhinacan iyo saraakiisha Ukraine haddii aynu fiirino, waxa ay sheegeen in duqeymo xagga cirka ah oo ciidamada Ruushka ay ku beegsadeen magaalada Lviv la yiraahdo ee galbeedka wadanka Ukraine ay ku dhinteen ugu yaraan 7 qof, halka ay dhaawacmeen 60 kale Arbacadii aynu soo dhaafnay. Dhinacan iyo Bariga Dhexe haddii aynu u yara leexanno, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Master Antony Blinken ayaa shubixii hore ee saaka oo Jimco ah waxa uu sheegay in Sacuudi Carabiya ay caadi ka dhigayso xiriirka ay la leedahay Israa'iil ay weli suuragal tahay. Weli waxaa jira, buu yidhi, fursad taas oo lagu samayn karo haddii xabad joojin laga gaaro arrinta Gaza. Blinken ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay Haiti ku sheegay. Sacuudi Carabiya ayaa u sheegtay Maraykanka mowqifkeeda inuu jiri doonin xiriir diblomaasiyadeed oo lala yeesho Israel haddii aan weli la aqoonsan dowlad madax bannaan oo Falastiiniintu ay leeyihiin oo sidoo kalena ka jirta Bariga Dhexe, iyo in la joojiyo dhibaatooyinka ay Israel ay ka wado marinkan Gaza. Waxaan ognahay bishan horaanteedii in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu sheegay inuu cabsi xoogan uu u qabo amnigiisa haddii uu xiriir diblomaasiyadeed uu la sameeyo Israel. Waxa uu sheegay in amnigiisa uu halis ku jiro, islamarkaana la shirqooli karo haddii Israa'iil xaggeeda uu aado. Waxaana uu sidoo kale usoo jeediyey in Maraykanka iyo reer galbeedka ay amnigiisa damaanad qaadaan, islamarkaana shuruudaha isagana shaqsiyan uu wato la fuliyo. Laakiin lama oga in Maraykanka uu diyaar u yahay inuu hadda dhagaysto cabashooyinkan ka imanaya dhaxal sugaha Sacuudiga, oo Maraykanka keliya waxa u cad in Israa'iil xiriir wanaagsan oo xagga diblomaasiyadda ay la yeeshaan wadamada Carabta, islamarkaana Sacuudiga uu hadda uu ku cadaadinayo in uu number one uu noqdo si ay dalalka kale ee yaryarka ah ee Carabtana ay usoo raacaan. Laakiin amnigii boqorka ayaaba halis ku jira haddii uu tallaabadaasi uu qaado, sida uu isagaba uu u sheegay xildhibaano Maraykan ah oo uu la kulmay horaantii bishan.